Soo dhawaad saaxiibada SomTT, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka idinla hadlayana waa Cusmaan. Halkan maanta waxaan ku wada arki doonaa sababta markaas Soomaalida looga jarto subscribe-ka. Waa hubaal intooda badan dadka Soomaalida ee markaas YouTube-ka channelada ku leh in beryihii dambe ama bilooyinkii ugu dambeeyey oo dhan inay ka cabanayaan subscribe-ta oo laga jaranayo. Haddaba baaritaan dheer kadib, waqti badan oo aan geliyey, waxaan ugu dambeyn soo ogaaday halka cilladda ay ka jirto. Balse inta aan u gudagelin qeybaha kale ee muuqaalka, ugu horreyn waxaa muhiima inaan isla fahno labo qodob oo marar badan aan kusoo celceli doono. Tan koowaad ee aan in badan muuqaalka dhexdiisa isticmaali doono waxay tahay closed account. Haddii aad eegto halka lagala socdo dadka subscribe gareey channelkaaga, tusaale ahaan haatan qoraalkan hortaada ka muuqda, waxay indhahaadu arkayaan closed account. Marka meelahan sare waad fahmaysaa marka muhiimadda closed account maxay tahay, maxayse ula jeedaan qoladan YouTube-ka ama Google. Tusaale ahaan closed account haddii aan yara idiin faahiyo, qof baa markaas Google ka furtay account, Gmail ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale Gmailkiisa ayuu wuxuu ku samaystay YouTube channel. Muddo kadib qofkii wuxuu bilaabay marka inuu iska daayo accountkaas isticmaalkiisa, isagoona markaas accountkii uu iska daayay isticmaalkiisa channelkaaga subscribe ka saaray. Marka qolada Google ama YouTube waxay sameynayaan marka qofkaas maadaama uu accountkaas isticmaalkiisa iska daayay, qofkaas waxay u xisaabinayaan marka qof accountkiisa iska xiray amaba closed account. Si kale haddii aan u dhahnana, closed account waxay noqon kartaa haddii aad ku xadgudubto waxyaaba markaas policyga u yaalay Google amaba YouTube-ka, Gmailkaaga amaba channelkaaga si automatic ayay u xirayaan. Marka taas waxaan filaya inaad fahantay. Tan labaad waxay noqonaysaa marka spam subscribers. Tusaale ahaan in badan oo Soomaalida ka mid a way isticmaalaan halkan. Waxaad arkaysaa muuqaal walba oo YouTube-ka yaalla amaba lasoo dhigo in qeybaha commentiga lagu soo qoro "Subscribe ii saar, halkaas ii yeel, halkaas iiga saar." Marka YouTube-ka waxay u aqoonsanaysaa qofka waxyaabahaas yani commentiga kusoo qora. Haddii halkaas qof uu kaa soo raaco, waxay ku xisaabinaysaa marka spam subscribers, ileen waxaad ku xadgudubtay mid ka mid sharciyada markaas u yaalla YouTube-ka. Marka dadka inta badan "Subscribe ii saar" yani commentiga hoostooda kusoo qora, runtii kuma wanaagsana umana wanaagsana channelkaaga, oo qofkii halkaas kaa soo raaca YouTube-ka waxay ku xisaabinaysaa inuu yahay spam. Taas waxaan kula talinayaa inaad gebi ahaan iska dayso, balse ikhtiyaarka mar walba adiga ayaa iska leh. Labadaas qodob waxaan filayaa marka inaad haatan soo fahantay. Marka cilladda meesha ay ka jirto aanu imaano iyo sababta Soomaalida markaas looga jarto subscribe-ka. Ugu horreynsa waa inaad mid ogaataa in subscribe channelkaaga laga jarto markii loo ego YouTube-ka waa arrin caadi ah. Iyaga ayaaba ku dhahayaba haddii aad tusaalahaan weydiiso maxay tahay sababta aad igaa jaranaysaan subscribe-ka, waxay ku leeyihiin arrintan waa normal, waa caadi, oo systemkooda ayaa sida taas u shaqeeya. Balse midda aadan maskaxdaada gelinayna waxay noqonaysaa, tusaale waxaa channelkaada maanta kusoo biirtay 100 qof, 50 qof oo kamid a ayay waxay leeyihiin waa closed account, amaba 50kii qof waxay sameynayaan inay gebi ahaanba markaas ka saaraan tirada markaas kusoo biirtay channelkaaga. In badan waan la xiriireysaan muuqaal horeba idinkuu soo sheegay, balse iyaga cudurdar waxay kaaga dhigayaan in systemka ay cilad ka jirto ama waxaan ay caadi yihiin. Sidaadna waad ogtihiinna, subscribe walba oo channelkaada kusoo biira waxaa isla markiiba xisaabinaya marka system ay ugu talagaleen inuu xisaabiyo xagga subscribe-ta. Mar qaarna waxaa macquula, sida haatanba dhacdo, in robotkaas ama systemkaas caaqilka ah uu si automatic uu soo diido qaar ka mid a markaas dadkii subscribe gareeyay channelkaaga. Aan usoo laabana marka muhiimadda muuqaalkan, maxay tahay sababta markaas Soomaalida looga jarto subscribe-ta? Muddo dheer oo aan raadin waday, ugu dambeyn waxaan soo ogaaday arrintan. Lagana yaab arrintan aan maanta idiin sheegi doono inaysan ahayn arrin xaqiiqa, balse ma huwa marka arrintan inay tahay mid jirta ama 100% la dhihi karo waa xaqiiq. Cilladda meesha ay ka jirta marka haddii aan u imaano, maalin walba waxaa channelkaaga kusoo biira marka subscribers cusub. Subscriberskaas tirada badan ee markaas kusoo biiraya channelkaaga, tusaale ahaan intooda badan markaas channelkooda ma xaqiijisna. Ma xaqiijisna waxaan ula jeedo waxay tahay channelkooda markii ay sameeyeen kuma aysan xirin markaas nambarkooda. Waadna waad ogtihiin qolada Google amaba YouTube-ka nambarkaaga inaad ku xirto channelkaaga waa arrin aad u muhiima, oo haatan qoraalka hortaada ka muuqda waxay ku leeyihiin nambarkaaga inaad ku xirto channelkaaga, waxay ku leeyihiin waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay markaas YouTuber rasmi ah oo aadan markaas ahaynin robot. Marka channel walba oo YouTube-ka laga samaysto islamarkaasna aanan nambar ku xirin, qoladan YouTube-ka markaas waxay u aqoonsan karaan inaad tahay robot. Marka qofkii hadduu channelkaada subscribe ku sameeyo, nambarkiisana uusan ku xirin markii horeba channelkiisa, systemka YouTube-ka waxaa laga yaaba marka ama macquul ah inuu qofkaas si automatic ah markaas channelkaaga usoo diido, amaba qofkii markuu subscribe ku sameeya ay gadaal ka jaraan subscribe-kii. Marka saan anigu qiyaasay, cilada halkay ka jirta marka waa halkaas. Laga yaaba arrintan inay mid macquula tahay, lagana yaaba inaysan macquul ahayn, laakiin fikir dheer kadib halka ay cilada ka jirto saan u maleeyay marka waa goobtaas. Mar kalena aan kugu celiyo in subscribe channelkaaga laga jarto runtii markii YouTube-ka loo eego waa arrin caadi ah, oo iyaga ayaaba ku dhahay haddii aad fariin u qorto.
Arrintan waa caadi, waa normal, mar walba way dhacdaa. Laga yaabo qofki inuu unsubscribe dhaho channelkaaga. Waxyaabahaas ayay kugu jawaabayaan si markaas ay cudurdaar ugu sameeyaan su-aasha aad weydiisay. Tan ugu dambaysa waxay noqonaysaa marka, xalka halkee buu ku jiraa? Saad soo fahantay amaba aad soo aragtayba, amaba markaas arrinta faa'iidada u ah channelkaaga waxay noqonaysaa in markaas dadkii subscribe garinaya channelkaaga ay dhammaantood amaba intooda ugu badan ay noqdaan dad markaas nambaradooda amaba channelkooda markaas verify ku sameeyey amaba xaqiijiyey, si markaas qofkaas ay qolada YouTube-ka u aqoonsadaan inuu yahay yacni channel rasmi ah amaba markaas account rasmi ah oo aan markaas ahaynin robot. Waadna ogtihiin dhanka internetka runtii waxyaabaha dadka inta badan dhib waxaa ka mid ah robot. Marka sababtoo robotka wuxuu samayn karaa hal minute amaba hal second gudaheed ay wuxuu ku samayn karaa marka boqolaal account oo markaas YouTube ah. Marka waxyaabaha ay aad kula dagaalamaan ayay kamid tahay robotka. Marka halka cilladda ay ka jirta marka saan filayo amaba aan qiyaasay waa halkaas. Waan rajeynaya channelkaaga maanta kadib dadka kusoo biiri doona inay dhammaantood ahaadaan markaas amaba ugu badnaan ay ahaadaan dad markaas channeladooda markaas xaqiijiyay amaba nambarkooda ku xiray, taasoo adiga faa'iido weyn u noqonaysa channelkaaga. Sidoo kale, halka laga ogaado inta subscribe markaas ay kaa jarteen qolada YouTube-ka, waxaa jira muuqaal aan kasoo diyaariyey beryo hore. Isagana waxaad ka daawan kartaa channelka. Haddii aadan channelka ku laaban karin, aad raadinta aad yara diidaysan, waxaad samayn kartaa falaarta halkan kaa soo bixi doonta ayaad ka daawan kartaa. Waxaana jeclaa inaan halkaas kusoo gabagabay videoga. Waa anigoo Cusmaan odana, sidaas iyo nabadgelyo.